سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيدا وسفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسؤولا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxau ka bilaabmayaa aayadda 10aad kana mid ah Suuratu Alfurqaan. Suuratu Alfurqaan waa suura makiya, waana suuraddii 25aad ee suwarka Qur'aanka kariimka ah. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan aayaadkii ka horreeyey uu ku soo tilmaamay nimankii gaalada ahaa, nimankii mushrikiintii Quraysh ee nebiga loo diray calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, in markii uu u tegey ay hadallo badan oo isdhaaf ah, deelqaaf ah, edeb darro ah ay kula kaceen nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Muxamedkii xabiibkooda ahaa ay jeclaayeen, ay ula baxeen Maxamed alamiin, Saadiqu alamiin, kii ammaanada badnaa, kii runta ehelka u ahaa, Maxamedkii agtooda ku ammaanaa. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka ee Alfurqaan, xaqi iyo baadilkii kala dhambalay, kala caddeeyey, gaaladii way la colloobeen. Waxay u bixiyeen magacyo badan. Waxay yidhaahdeen qaar wuu waalan yahay, qaar waxay yidhaahdeen waa falanfallow iyo saaxir weeye. Waxay yidhaahdeen waa maxay kani rasuulka ah ee cuntadana cunaya, suuqaqana soconaya? Hadduu Ilaah soo diray ama Alla uu la jiro, muu intan ka weynaada bay yidhaahdeen. Muu noqdo qof bini'aadmiga ka sarreeya, malaa'igi ay la socoto, malaa'igtaasina ay gargaarayso, u kaalmaynayso, oy leedahay waa runtii wax ka dhegaysta. Muu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khasnada u buuxiyo, sawka faqiirka, caydhaha, agoonkaa, Ilaahay muu khasnada u buuxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu soo diray, muu Rabbi siiya beero uu ka midha gurto oo dhexdooda uu ku raaxaysto. Waa dheeldheel. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi undur kayfa darabuu laka alamhaal. Nebi Allow, bal siday kuugu yeeleen mahmaahyo fara badan bal u fiirso, siday kuugu magac bixinayaan bal u fiirso. Fadalluu lume falaa yastadiicuuna sabiila. Wadda xaqa lagu soo qabsado oo laysku daba qabto ma awoodayaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Way dabayshadeen, xaqii bay ka fogaadeen, meel ay ka soo laabmaan ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Gaaladii buu la hadlaya, isagii u jawaabaya. Sawmay odhan Ilaahay muu khasnado buuxa siiyo, Ilaahay muu beero uu ka midha gurta siiyo. Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka, waxay barakadiisu badatay, khayrkiisu iyo wanaaggiisu waxa uu batay alladii macbuudkii insha'a hadduu doono suubane jacala yeelay laka adiga kuu yeeli khayran wax ka khayr badan min daalika kaa ay soo sheegeen, waxa ay soo tilmaameen wax ka khayr badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono kuu yeeli, oo min naciimi dunya, adduunyadan raaxadeeda ah. Jannaatin, Ilaahay hadduu doono beeruu kuu yeeli, beerahaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, togog biyo ah rogmanaya. Wayajcal laka, Ilaahay wuxuu kuu yeeli haddii uu doono qusuuran, fooqaq dhaadheer, aqalla dhaadheer, mandarado waaweyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono kuu yeeli. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ma doonin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulama damcin. Ilahay wuxuu leeyahay Rabbi haddii uu doono waxba kuma aha, shay ku culusna ma aha, wax ku adagna ma aha inuu waxaan ay sheegayaan wax ka qiimi badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo. Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, markay nimankii mushrikiintu ay ku ceebeeyeen bilfaaqa, caydh inay hayso, inuu yahay agoon, inay wax la'aanay hayso, ay yidhahdeen ninkan caydha ah ee faramadow een waxba hayn sidee uu annaga noo hoggaamin, sidee nebi lanooga dhigi? Ilaah hadduu wax nala rabo maa laba nin oo maalqabeen ah midkood lanooga dhigo, amba Waliid ibnu Almuqiira amba Curwa ibnu Mascuud Athaqafi, labadaa nin maa midkood lanooga dhigo. Nebigu wuu murugooday. Malaku Jibriil baa u yimid isagiioo leh, suubane maxaad rabtaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagiioo Jibriil la jooga oo la sheekaysanaya ayaa waxaa la ballaqay albaab samada ayaa la ballaqay, jiqiiq buuna waa la furay. Jibriil baa yidhi, abshir yaa Muxamed, haadaa Ridwaan khaasinu ljanna. Kani waa malagii Ridwaan, waa kii mafaatiixda jannada hayey. Qad aataaka, wuxuu kuugu yimid waxa weeye isagiioo Rabbi subxaanahu wa tacaala doonaya inuu ku raalligeliye. Fasallam calayh, salaam buu yidhi. Fasallama calayh, wuu salaamay. Wuxuu uhi Jibriil, Rabbiga wuxuu kuu sheegayaa, uu ku door gelinayaa inaad noqotid an takuuna nebiyan malika, nebi boqor ah inaad Ilaah kaa dhigo, wa bayna an takuuna nebiyan cabda, iyo Ilaahay inuu kaa dhigo nebi addoon ah. Labadaa mid inuu kaa dhigo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku door gelinaya. Iyamaa dooran? Ma waxaad rabtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa dhigo nebi boqor ah, nebinimadii laguugu daro boqortooye laguugu daro? Allahu akbar! Nicmad iyo barwaaqada aad ka midho guratid, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dhigo nebi addoon ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, haadihi mafaatiixu khasaa'in alard, tani waa furayaashii khasnadaha dhulka oo dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil buu eegay, waaba siduu uu wax weydiinayo le, bal ii tilmaam, ii sheeg teebaan doortaa. Waxa uu u tilmaamay inuu markaasi tawaaduco, isdhul dhigo, ta hoosaysa inuu qaato. Markaasaa waxa uu idhi, bal nebiyan cabda, waxaan rabaa Ilaahay inuu iga dhiga nebi addoon ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa ka bacdi waxa uu ahaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh kii aan cuntaba cunin isagiioo dangiiga, raaxa wax kuma cunin. Habeen buu qadayey, bilo dhan baan gurigiisa dab lagu shidayn. Ila nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa doortay noloshan, isagaa doortay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Idan Rabbi wuxuu leeyihi, suubane haddii uu doono Rabbi waxba kuma aha, waxaanay sheegayaan wax ka sharaf badan oo ka qiimi badan ayuu ku siin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii doortay, wuxuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo nebi addoon ah. Rabbi wuxuu leeyahy bal ka daa inay xaq rumeeyaan dhaaf, ee kadabuu waxay beensadeen bisaacati, saacaddii bay beensadeen, qiyaamaba way diideen kuwani, way dafireen. Wa actadna waxaan u diyaarinay liman ruuxa kadaba beeniyey bisaacati saacadda iyo qiyaamana saciiran naar huraysa oo la shiday oo holcaysa ayaan u diyaarinay buli rabbi subxaana wa tacaala. Nimankani qiyaamaabay beeniyeen, wuxuuba jabba ka taagan yihi. Ilaah wuxuu leeyahay qiyaamo ayay beeniyeen, anigaa ka aargoosan ninka qiyaamo beeniyey, waxaan ugu talagalay naar huraysa buu leeyahay rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay waxau rabbi leeyahay idaa ra'atum, waxaa laynoo sawirayaa naartii ay beeniyeen, saacaddii ay dafireen, runtii ay ka weecdeen ayuu rabbi inoo sawiraya. Rabbi wuxuu leeyahay idaa ra'atum, hadday aragta jahannami kuwan maalinta qiyaame min makaanin meel baciidin fog markay ka aragto, sheedaba markay ka aragto, samicuu way maqli lahaa jahannamo waxay u maqlayaan taqayudan cadho iyo ciil iyadiioo karaysa, wa safiiran Gurxan iyadiioo bixinaysa buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Naartii jahannama markay sheedaba ay iska arkaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay jahannama waxay ka maqli cod bay ka maqli buli rabbi subxaana wa tacaala, cod bay ka maqli, waa iyadiioo karaysa. Markaasaa ilahay wuxuu leeyahay waxaabay sigaysaa inay ciil iyo cadho awgeed ay kala soocsoocmato, ay kala baxdo. Markaasay leedahay alam ya'tikum nadiir, war caqli xumooyin kuwiinan aan garaad ku filan lahaynow, mid iiga kiindiga oo jahannamaa soo socota tidha miyaanu jirin. Waxaa malaa'igtii jahannamo wax ku ciqaabaysa baa leh. Markaasay maalintaa intay gorodda laalaadiyaan ay madaxa fuurariyaan ayay leeyiin maya, waynu aragnay, waa la noo digay, laakiin waxaanu ahayn kuwaan caqli iyo garaad ku filan midna aan lahayn. Haddaanu caqli iyo garaad nagu filan leenahay sidanba maanaan ahaaneen. Idaa markii ra'atum ay aragta jahannami min makaanin meel baciidin fog markay ka milicsata gaalkii, samicuu way maqli lahaa jahannama taqayudan cadho ayay ka maqli iyo reen iyo wasafiiran Gurxan bay ka maqli. Cabdillahi bnu Cabbaas baa wuxuu leeyihi ina arajula la yujaru ila annaar, ninka waxaa loo jiidi naarta, markaasay naartii marka xaggeeda loo kaxeeyo ayay naartii ku cabaadi ku gurxami. Sida ma aragteen buu idhi baqal marka heed iyo cunto la hordhigan amba lo'ba dheh, caws baad u dhigtaa maalin walba, amaba shaciir buu isagu tilmaamay baad u gogoshaa, fuul baad siisaa. Lo'diioo gaajoonaysa ayaad fuulkii halkan dhigtay. Markaad fuulkii halkan soo dhigtay amba heeddii amba cawskii, way gurxamaysaa, way reemaysaa. Markaa ay reemto waxay sigaysaa inay ku booddo. Allahu akbar. Dameerkiina waabuu cabaadayaaba. Iyagiya kuwanna jahannami inay ku qadayso oo sidaa cawskaa lo'du ugu canlaabaysa iyana ay ku laabto ayay sigaysaa buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Cadho ayay bixinaysaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah wa idaa markii ulquu la rideeyo lagu tuuro minhaa naarta saciira xaggeeda makaanan meel dayiqan cidhiidhi ah marka lagaga rideeyo, muqaraniin iyagiyo isku xidhxidhan, midba midku lugooyi, midba midku la soconayey, midba midku ku xidhxidhnaa ayaa la isku xidhxidhay. Nin walba shayddaankiis baa lagu xidhay. Dacow way yeedhan hunaalika halkaa hubuuran hoog bay u yeedhan iyo halaag. Yaa weylati tollaayey, hoogayge, jabkaygiiyo ba'ayge, calaacal bay tirin buli rabbi subxaana wa tacaala. Dacaw hunaalika halkaabay u yeedhan hubuuran hoog bay u yeedhan. Markaas Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahy ma aragteen buuri murjinka waxaa xagga dambe laga geliyaa bir yar baa laga geliyaa, markaasaa cidhiidhi loo geliyaa si ay jufo ugu noqoto. Haddaba kuwan jahanname ayaa meel cidhiidhiya laga xuluulin buli rabbi subxaana wa tacaala. Wa idaa ulquu haddii la rideeyo oo minhaa naartii saciira makaanan meel lagaga rideeya dayiqan cidhiidhiya muqaraniin iyagioo isku xidhxidhan, dacaw hunaalika halkaabay u yeedhan hubuuran hoog buli rabbi subxaana wa tacaala.
Markaasaa Rabbi wuxuu leey: laa tadcu, ha u yeedhanina, alyawma maanta, hubuuran hoog iyo halaag, waaxidan keliya, hubuuran hoog, waaxidan keliya ha u yeedhanina. Hee, wadcuu waxaad u yeedhataan hubuuran hoog, kasiiran fara badan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa maxay tollaaye keliya? Waa meel uu tol ka dhowyi, waa meel uu gacal ka dhowyi, waa meel uu gurmad ka dhowyi. Idinka gurmad idiinma jiro ee hoog iyo halaag u yeedha, hubuuran hoog, kasiiran fara badan u yeedha ayaa la leeyihi. Quldha nebi allow haddaba, adaalika makaas cadaabkaa la soo tilmaamay, jahannamo kugu soo gurxanta, jahannamo oo meel cidhiidhiya lagaa xuluuliyo, jahannamo ood welle iyo biliya tollaahida badisid iyo tollaayey, iyadii oo lagu leeyahay waa maxay tollaayey, tol iyo gacal ma jire, intaa doonta qayli, cid ku dhegaysanaysaa ma jirto. Quldhe adaalika makaas ayaa khayrun wanaag badan, mudan, sharaf badan, wax la hawaysto oo la doono ah, amise jannatulkhuldi waarid jannadeed, jannatulkhuldi waarid jannadeed, jannadii lagu waarayey, lagu barwaaqaysanayey, mataabaa qiimi badan? Allatii jannadii wucida loo yaboohay almuttaquun kuwii alla ka baqay. Innii jasaytuhum alyawma bimaa sabaruu, maanta waxaan ku abaalmariyey adkaysigii iyo dulqaadkii iyo sabirkii ay lahaayeen awgeed ayaan janno ugu abaalmariyey. Allatii tii wucida loo yaboohay almuttaquun kuwa alla ka baqay. Ahaada adyab am daak? Labadan iyomaa fiican? Ma jahannamadan laysku jugugucinayo mise jannadan barwaaqadiiyo nicmadu taallo? Kaanad waxay ahaatay jannadu lahum ayaga kuwaa mu'miniinta ah jasa'an abaalmarin, abaalgud, iyo wa masiiran aaye, marjac, meel loo laabmo ayay u ahaatay. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda maakii yashaa'uun ay doonaan, khaalidiina iyagiioo waaraya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Wax allayaala waxay doonaanoo min annaciim barwaaqi iyo raaxa ah ayay leeyihiin, iyagoo weliba khaalidiin waaraya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kaana waxau ahaaday calaa rabbika Rabbigaa korkii wacdan yabooh buu arrinkaasi ku ahaaday mas'uulan la isweydiin. Kaana waxau ahaaday aljazaa abaalmarintaasi calaa rabbika Rabbigaa dushii wacdan yabooh bay ku ahaatay mas'uulan la isweydiin. Xaqiiqan waxaa xaqiiqo ah bian yus'al wa yutlab, Ilaahay in la weydiisan oo laga dalbi. Haddaba waxa weeye arrinkaas ciddii u baratamaysaa ha u baratanto. Huwa wacdun waajib, waa yabooh Ilaahay uu xaqiijinayo oo dhaboo dhacaysa weeye. Ilahay markuu intaa tilmaamay, dhinac kalea laynaga tusayaa maalintii qiyaame. Dad baa iscadilo islugooyi, kuwaa ku habsaamay waxaan la caabudin, kuwo kale ayaa ummad meel baas u kaxeeyey. Rabbi wuxuu leeyahay: wadkur xusnabi allow, wa yowma maalin dadka u sheeg, yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu soo ururin khalqigii, iyagii gaalada ahaa iyo wamaakii yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa, shayaadiintii, abaaliistii, balaayooyinkii, sanabyadii, wixii ay caabudayeen oo dhan ayaa la keeni. Marka la keeno, waxaa la keeni malaa'igtii xataa la caabuday, waxaa la keeni Ciise, waxaa la keeni Cusayr, dadkii la caabuday oo dhan. Fa yaquul, Ilaah wuxuu odhan doonaa: wamaa yacbuduuna min duuni illah, Ilaahay sokadiisa waxay caabudayeen oo dhan ayaa la keeni. Fa yaquul, Ilaahay wuxuu odhan doonaa: a antum idinku, yaa lala hadlaya? Waa kuwii la caabuday. Fa yaquul, Rabbi wuxuu odhan: a antum idinku adlaltum ma waxaad lumiseenood baadiyayseen cibaadii addoomahaygii haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaniyow, amise hum ayagaa dallu sabiila waddadii ka baadiyaystay? Ma idinkaa lumiyey mise iyagaa islumiyey oo xaqii ka weecday? Waa su'aal adag. Fa yaquul, Ilaah wuxuu odhan: a antum ma idinka ayaa adlaltum baadiyeeyey cibaadii addoommahayga haaulaa'i kuwaniyow, yaa haaulaa'i kuwaniyow, amba cibaadii addoommahayga haaulaa'i kuwani ah ma idinkaa lumiyey, amise hum ayagaa dallu sabiila waddadii ka lumay? Bal su'aasha eeg jawaabtay bixiyeen.
Qaaluu waxay odhan: subxaanak, Ilaahow adaa ceeb la'aan badan, Rabbow adaan iin barteed lahayn, Ilaahow adaa waxxunoo dhanba ka hufan. Maa kaana yanbaqi, jid nooma aha, gar uma lihin, an nattakhida inaan yeelanno, min duunika adiga sokodaa, min awliyaa, kuwa annagana caabuda oo na xidhiidhiyo oo na jecel. Rabbow inaan yeelanno jidba nooma aha, meelba waxa weeye kama hawaysan karno. Walaakin matactahum, kuwan Rabbow adaa u raaxeeyey iyagiyo wa aabaa'ahum aabbayaalkood, xataa ilaa intii nasu dikra ay iloobeen xasuustii, oo wakaanuu ay noqdeen qawman dad buura halaagsamaya. Allahu akbar. Qaaluu waxay subxaanak, Ilaahu adaa ceeb la'aan badan, Rabbow adaa ceeb oo dhan ka hufan. Maa kaana yanbaqii, jid nooma aha, maba dhici karta, lanaa annaga, an nattakhida inaan yeelanno, min duunika adiga sokadaada, min awliyaa'a, kuwo annaga na caabuda nala kaasima inaan yeelanno, Rabbow xaqba nooma aha, ilaan adiga lanala kaa caabudo garba uma lihin. Walaakin nimanka waxaa cadiloo lugooyey, matactahum, Rabba waad u raaxaysay iyaga, wa aabaa'ahum aabbayaalkoodii ka horreeyena waad u raaxaysay, xataa nasu dikra, ilaa intay halmaameen ay iloobeen Ilaahay qur'aankiisii bay iloobeen. Waxay iloobeen inay kuu shukri naqaan, waxay iloobeen wixii loo keenay oo dhan iyo xaqii bay iloobeen. Wa kaanuu waxay noqdeen qawman dad buura haalikiin halaagsamay. Markay saa u jawaabeen ilaa Rabbow iyagaa islugooyey, su-aashaadna weydiisay, iyagaa islugooyey. Ilaahay subxaanah wa tacaala isagiioo canaananaya, isagiioo waranka ku sii mudmudaya oo xanuuninaya mujrimiintii, ayaa Rabbi wuxuu leeyahy: faqad waxaa dhaba kadabuukum inay idinku beeniyeen bimaa kii taquuluuna aad lahaydeen. Kuwan baan caabudaynay iyo iyagaa Ilaahay ahaa, way idinku beeniyeen. Faqad waxaa dhaba kadabuukum inay idinku beeniyeen bimaa kii taquuluuna aad lahaydeen. Famaa tastadiicuuna, kari maysaan, sarfan dhuumasho, weecasho, inaad laab gashaan dhici mayso, walaa nasran, hiil iyo gargaar iyo wax iska dhicinna warkeeda badda. Famaa tastadiicuuna, ma awoodaan maanta haddaba, nasran waxa weeye sarfan iilasho aad cadaabka ka weecataan ma awoodaan amba aad iska leexisaan, walaa nasran, hiilimaad iyo wax iska celinna ma awoodaan. Waman yadlim, ninka dulmi fala, ninka gardarooda ee minkum idinka idinka mida, nudiqhu waxaanu dhadhansiin cadaaban cadaab, cadaabkaasoo kabiiran weyn ayaanu dhadhansiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axadkii qooqay ee xaqu hayn waayey cadaab daran ayaan dhadhansiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa mowqif adag, waa mashhad ka mida mashaahidda qiyaamaha, waa muuqaal ka mid ah maalinta qiyaame. Marka addoon yahow, halkaabaad istaagi, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kugu warsan ee waxaad isweydiisaa Ilahay xaggiisa maxaad la tegaysaa. Ilahay subxaana wa tacaala xaqiisa hayna garansiiyo, hana inaga dhigo inta xaqa u heelka ah, jannadana ay noqonayso ma'waahum hoygooda. Aamiin. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.